Halkani waa Radio Maqal oo habeen walba oo Sabtiya nooga barateen saacaddu markay tahay 8da habeennimo ilaa iyo 11ka. Haddaba dhegaystow, ha moogaanin hana ka maqnaanin mawjadihii gaagaabnaa FM-ta Maqal Radio 107.7. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada naga dhegaysanaysaa, waxaad weli nagala socotaan mawjadihii gaagaabnaa ee 107.7 Radio Maqal. Waxaanu iminka soo galnay wakhtigii aan arrimaha bulshada idii soo tabin jirnay. Caawo kale aad nasiib u hesheen inaan waraysano muwaadin Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Norway. Waxaan caawo nasiib u helnay inaan waraysano Cabdulaahi Rooble oo ah muwaadin Soomaaliyeed degan waddankana, yimidna 2003dii ilaa iyo iminka, annagoo markaa qaybo fara badan ka waraysan doona noloshiisa magaaladan Oslo, meeluhuu soo maray, wakhtiguu yimid iyo sida uu nool yahay. Cabdulaahi Rooble, kusoo dhowow Radio Maqal.
Aad iyo aad waa mahadsantaha, waan ku soo dhowahay. Wax badan baan dibadda ka dhegaystay, hase yeeshee cawada waxaa ii suuro gashay in aan nafsadiisaba imaado si dadka hadda hawada nagala xiriirana iyo igu daydaan markaas, si aan anuguba aan ugu dayda kuwa iga horreeyo halka yimiday oo Bashiir Dheere ka mid yahay.
Waa sax weeye, aad baan kaaga mahad celinaynaa ammaanta Radio Maqal. Cabdulaahi, waxaanu ognahay inaad ka dhawaajisay inaad waddanka timid 2003dii. Intii aad waddankan iman, maxaa kugu kalifay inaad waddanka timaado? Maxaad se ugu dooratay waddankan waddamada kale?
Waxa horta aan ugu doorto, horta dad baa Yurub imaatinkeeda ku wareera.
Waaya.
Aniga kuma wareerin, waxaan usbuuc dhammayn bay igu dhalatay inaan Yurub imaado. Oo weliba haddii khusuusan aan kuusii sheego dharka aan watay, waddamada Carabtaan ka imiday.
Waaya.
Waddamada Carabta hadda waxaa laga qaataa khamiis baha la yidhaah.
Aad iyo aad.
Oo cad oo qurux badan.
Aad iyo aad.
Khamiiska anigoo wata baan soo galay Yurub.
Waaya.
Qabow baa cagahayga dhulka ka qaaday.
Marka miyaad sii ogeyd inuu waxaad isdhehaysa weli kulayl baa jiro intan aad niman oo dharkii adoo khamiiskii wato, waqti winter baa timidoo mise waxaa timid waqti summer?
Wakti waxay aheeday barafku sii degayo.
Daciifayo.
Oo hadda waktiga foorka la yidhaha inta ah.
Aad iyo aad iyo aad.
Waktigaas baan ku soo aaday.
Laakiin de markaad waqtigaas wuxuu markaad adigoo hadda Carabaha ka dhawaashay, Caraba waqtigaas way kululaayeen, laakiin halkan way ka duwanayd soo maaha? Markaa si kastoo boorka u yahay halkan annagu noo diiranayd, laakiin adigu qabowba dareemaysa.
Aad iyo aad qabow ahaan dareemayo. Weliba Baariisaan ka soo degnay. Waxaa horta aan ku nimiday, waxa Soomaalidu badanaa waxay ku yimaadeen foojar baa la yidhaha.
Waaya.
Foojarka baan ku imiday, hase yeeshee Baariis baan ka soo degay aniga. Waan badnaynoo hadda qaar badan oo ka mid ahoo cawo inay dhegaysahayaan iyo dhici kartabaa aa ka mid ah.
Waa gartay.
Waddamadaas maaragtay Carabtana aad bay u kulul yihiin.
Waaya.
Marka qabowga waddamada Carabta baaha la yidhaha mukayf baa la iibsadaa.
Waaya.
Oo lacagta ugu fara badan way ka gashaa dadka.
Mukayfka.
Mukayfkay ka gashaa.
Waay.
Si ay habeenkii u hurdaan.
Sax.
Amba ilmahooduba u noolaadaan.
Waa sax.
Haddaysan qoysku maanta mukayf gurigoodu lahayn, ilmahoodu maba jirayaanba.
Waaya.
Kulaylkaa aad uga fara badan.
Waaya.
Hase yeeshee hadda marka halka mar imiday, waxaaban ii soo baxday inuu caafimaad badan yahay kulaylkaas.
Waa sax weeye.
Hadda kan aan hadda maanta ku jirno oo shalaya maanta iyo beryahan haaya, dad baa waxay u arkaan kulayl saa'ida. Ma aha kulayl saa'ida.
Waaya.
Waa kulayl jirkuna u baahan yahay. Hadda lafaheennuna kulayl baanu ku dhalanoo sideenna badan qaar inta ku dhashay mooyaane inta kale waxay ku wax Afrika ku dhashay u badan yihiin.
Waa run weeye.
Marka aad iyo aad buunu anfacayaa. Marka dadkay dhegaysahaya horta waan salaamayaa aad iyo aad.
Annagoo markaasi hore usii socon doona, markaad Norway timid, dalbatay inaad wadankan inaad ku noolaato waddankan, bal halkee lagu qaado? Mayay kaa qaadeen markaa Oslo? Waxaa lagu sii gudbiyey meel kale ood markaa intaad sharciga sugaysay?
Waxaaba dhacdayba in lay saaro afar diyaaradood in ku dhow.
Waaya.
Halka Jaardamuuna laga qaaday, Toromsay degtay.
Waan gartay.
Toromsaa mid iga ximbaartay, waxay degtay Shirkanis.
Waaya.
Non stop miday ku qoran tahay ilaa hadda warqadaheedii waa hayaa. Aaltay degtay.
Waan gartay.
Qof bay dejisay, saas bay cagaa u raaricisay, qof baa degay.
Waaya.
Kabacdi waxay haddana usoo duushay meel yidhaah Faadso oo Finnmark magaalo madaxdeeda ah.
Waa Facho, okay.
Faadsan waxaan joogay adigu sanad.
Waaya.
Marka halkaas baa safarkaygu ugu dheeray ahaay.
Sidee loogu noolaa markaa meesha, adigoo markaa ka yimid waddan Carbeed oo khalqiga ummaddu isku jirto oo assalaamu calaykum tu badan tahay oo bani aadamku wada muslim yahay, markaad tagtay Faajo oo meel cidla ah oo dad yara degan yihiin, sideed markaa ula miyaadan waxaad maxaad filaysay markii hore, maxaase kuu soo baxay markii dambe?
Aad iyo aad wax badan baa ii soo baxay. Waxaa ii soo baxay biqudrati illaahi tacaala. Horta qofku hadduusan dhul badan marin, awoodda Ilaahay maba fahmaba.
Aad iyo waaya.
Waayo hadda ka hor waxaa dhacday, Soomaaliyaan ka soo tegey, Jigjigaan imiday, habeen ku hoyday.
Waa gartay.
Habeenka qabow baan la hurdi waayey. Waagu hadduu baryan ka kallaxayaan waxaan arkay kiniisad loo sujuudayo. Waa markii iigu horraysay ee waxaan masaajid ahayn in loo sujuudoba aan ogaaday.
Waay.
Cibaadadaydii baa sii badatay oo alxamdulilaahi horta wax walba in la arko way fiicanta.
Aad iyo aad.
Waddankan inaan nimaado dad badan bay u wanaagsantah.
Waa sax.
Maxaa yeelay iimaankooda ku kordhaya sidooda badan, wixiiba ahlu iimaanba eh.
Waa sax.
Qofkii hadda iimaan aan garanayna ku dayo dadkan uu maagayaa, marka waxaa dhici karta inuu diintiisiiba maaragtay qulub ka galo, maaragtay uu sax u noqon weydo.
Waaya.
Marka ha loo naqdo iimaankii baldhaaraayey waddankiini aan kala nimiday ee islaamka, sida culummadu fara badanna oo Sheekh Mustafa hadda cawada u dambeeyeyba iyo idinku gubaabinayaan.
Aad iyo aad.
Marka dhul nimaan barin marin dhaaya male baan dhihi jirna anagu.
Waa sax weeye.
Dhulka in la maro way fiicanta. Weliba hadda aniga Norway ilaa Carab oo dhan meelaanan maray male, Etoobiyaan maray, meel kastaan maray. Waxyaabo badan ba maaragtay waddankii haddaan joogi lahay iga qarsoonaa lahay aa ii soo baxay.
Ayaa kuu soo baxay. Waa sax.
Marka aad iyo aad bay u wanaagsan tahay dadka Soomaaliyeed dhaqankooda. Baan rabaa cawada inaan wax ka sheego.
Waaya, intaadan dhaqankaa u gelin, maxaa kugu yaab badnaa is leedahay 2003dii ilaa iminka aad timid? Maxaa is leedahay wuu kugu yaab badnaa waddanka aad ka baratay?
Waxaan ka baad horta markii aan imiday Oslo, qaar baan salaamo, waxay salaantii iga bilaabeen: "Warka hormeed timid?" "Haddaan imid." Okay, hadalkii aanba iskula keeni weynaba.
Waaya.
Waxa waaye "Warkaaga keen" aba la yidhi. Markaan soo baxa war la keenayo miyaa wax la keeno, wax dad qabo la soo la keenan oqon jirnay.
Haye.
"Warkaaga keena" war lagaga bilaabay.
Waan gartay.
War wax nabado waa imid saan waay. Okay yaa la yidhi, war lama badsho. Marka war lama badiyo.
Waddankaa war lama badiyo. Haye.
Marka waxaa ii soo baxday inaan meeshaba war badan looga baahnayn. Haddana dadka sidiisaba saas ahaayo, warkaaga keen iyo yaqiinay. Warka cawadaan keenaya ha dhegeystaano.
Waay, bal adigoo markaa jeclaan lahayn inaad dhaqanka Soomaalida iyo siday dhaqamada Soomaalidu siday u kala duwan yihiin, hadday noqon lahayd heesaagii, gabayadii iyo weliba guurowgii iyo dhaqankeennu iyo dadka qaar oon ogeynba faa'iidada uu u leeyahay carruurta inay dhaqankooda iyo hiddahooda bartaan ayaa lagaaga baahan yahay caawa bal inaad halkan ka soo jeediso.
Waxa waaye horta dhaqan haddii la yidhaaho meel walba dhaqanay leedahay.
Waan gartay.
Soomaalida nafsadeedu hadda waxay yidhaaheen dadkaa Norway joogaha inta gareerin aan samayno aan isdhex galna yidhaaheen.
Waayahay.
Soomaalida nafsadeeda aanba inta gareerin lahaynba, qaarba dhaqan bay leeyihiin.
Waa gartay. Haye.
Baadiye markaan joognay dhaqan baan lahayn. Waxaan dhaqan ku lahaynay xidigaha haddaan ka soo qaado, xidig waxaa jira waxare xire la yidhaah.
Waxare xire.
Waxare xiraa la yidhaah.
Waaya.
Waxaraha waxaa la yidhaha adigu marka alla markii maqribka la dukadaa waxaraha la xidhaa.
Waxaad waa sax.
Waxaraha haddii la xiro waa dhacaa, waxaroo wax ka xidhaa bes xidigaas.
Yacni waktigaa maqribkaa unbuu soo istaagaa uu baxaa.
Oo soo istaagaa waana la waayaa. Waxara haddii la xirto waaba la waayaa.
Waxare xire.
Waxare xiraa la yidhaha.
Waa cajiib. Haye.
Xidig waxaa jira lagu kallaxo aroortii oo xoolaha lagu ceelgeeyo la yidhaha bakaal.
Haye. Bakaal.
Haa, waa ku aragteen Oslo shirkad la yidhaha Bakaal.
Wax si wanaagsan.
Bakaalkaas wuxuu soo baxaa 9 saac.
9-ka saac markaa waa habeennimo.
9 saacoo habeennimo, 3da habeennimo, qof walba say u taqaano ayuu soo baxaa.
Waa 3da habeennimo. Waay. Murabbi. Haye. Waan gartay.
Dadkaas marka miyiga jooga waxay yeelaan xidigaas bay fidhiyaan, ilaa saacadahan iyo moobeelkan iyo adduunyadan iyo taqadumkan hore adduunyadu u martay ma jiri jirin.
Iyadoo toodii bay wataanoo dee taasaa saacadii wax walba u ahay.
Haa, haa, kuwa hadda jooga waa looga baahan yahay inay dhaqankaa bartaan oo amba halka ku dhashay amba iyagoo yaryarba yimid.
Sax weeye.
Soomaalida halka joogtana waxay u badan tahay dad dagaaladan adugu wax laysugu dardaree la yidhi war meeshaan yaan laygaga dilin cunugeyga, bal meelaha Yurub iyo waddamadaas ammaankaa ii tago.
Aad iyo aad. Waa gartay.
Wakhti sii maalmo dhoweeda ayaa waxaan la kulmay Wiil dhinna oo yar, wiil yar iyo aabbihii Ingiriiska ka yimideen, halkay waxay u yimideen booqasho ku yimideen. Wiilkii baan waxaan idhi, "Maandhow, ma taqaanaa xiskin?"
Xiskin.
Wiilkii intuusan jawaabin, aabbihii wiilka dhalaya wuxuu yidhi, "Anigaanba aqooninba." Marka dadka halka jooga waa dad sidaas ahoo xataa ilmihii waxay afbari lahaayeen ayagaan aqoonin. Marka ma yaqaaniin. Marka dadkii inta yimidee maaragtay ayagoo dhallin yar yimiday dhaqankii xagga waxba ka fahmi maayaan. Marka waxaan ugu wanaagsanaa lahayd sidaynaba haddaan Soomaali nahay, adduunyadu badanaa inay leedahaaba dhici karta. Nimankan Bakistaan iyo dadkan horo maa nooga soo horreeyay dhulka inay leeyihiin baa dhici karta. Meel marka aan hidayo dhaqankeennii qof alla qofkii waddankii tagaba usu keeno wax alla wuxuu soo arko. Waxaa jiray kuwa haweenka hiddo lagu yaqiinaa jiray. Garaar baa jiri jiray, guntiinaa jiri jirtay, ulays dhar layidhaahaa jiri jiray. Marka wixii balac ba ha layidhaaho janta lagu xirtaa jiri jirtay. Marka wixiiba qof alla qofkii waddankii tagaba inuu shay keeno meel saas ahoo maaragtay carwo ahoo laga fiirsado la helo Wayna ugu wanaagsanaa lahayd.
Aad iyo aad. Muhiim. Waa sax.
Waxna ma qaadato.
Cabdullahi, haddaan dib ugu celin bakaalkii iyo waxararaacii.
Waxararaac maahane, waxara xiri.
Waxare xire iyo bakaalkiin ayaan doonaynaa bal iyo xidigahaas inuu dadka bal dadweynaha Soomaaliyeed ee xiiseynaya ee maanta maqal ama bakaal haada ama waxare xire haadee, bal intay kasii kooban yihiin qaarkood haddaad noo sii wadi karto.
Waxara xiraha waa sheegay oo waxaraha haddii la xirto waa la waayaa. Wakhtiga maqribku soo dhow yahayaa waxaraa la xiraa.
Waaya.
Oo siyaysan maaragta ugu dhex noolaan arigan waaweyn hertidooda iyo dhibkooda iyo wararkooda, gooni baa waxaraa loo xiraa.
Waaya.
Qool baha layidhaahay leeyihiin. Dadkii miiga joogi jiray waa yaqaaniin. Dadkaad arkaysa adduunka ku yaacsanoo Soomaalidana waxaa u fiican qofka horta asigoo yar ku qaangaaray miiga, Kabacdi magaalo yimiday ee amba iskuul galay amba shaqo galay amba wax uun adigu dhaqan magaalana bartay, kii miigana soo bartay.
Waa sax.
Marka waxaara xiriga dad badan oo yaqaanaa jira oo Norway jooga.
Maasha Allah.
Nin oday ahaa maalin dhoweedaan isi salaanay meeshaa Gurulayn. Markaasuu wuxuu yidhi, "Nabad waayo, waa la wanaagsan yahay, balaaya ma jirto, ciirtaa juglahow."
Ciirtaa jugle.
Haa.
Waaya.
Ciirtaa jugleh ma garahayo qofka asoo yar hadduu beled ka yimiday halka la keenay, macnaheeda ma fahmayo. Laakiin anigu miigaan kudhaan aan ku barbaarayo waa fahmaa. Ciirtaas caanaha wakhtiga la lusho waa wakhtiga hadda Norweysay tahay, geeduhu dhirta iyo doogga iyo cagaarka iyo xooluhu iyo daaqaanoo caanuhu geelu dararo, arigu dararo, loodu dararto, wax walba caanaha laga furi waayo. Marka ciirtaa jugle markuu yidhi war siima wanan wedin inaysan hadda markaa ka qasnaynba iyo caddaato.
Wax walba barwaaqo, maasha Allah.
Barwaaqo waay, maasha Allah.
Waa sax weeye.
Marka waxaa loo baahan yahay in la baro ciyaalka halka ku dhashee yuuda kaliya hadal ka yaqaana, meel lagu hadal baro oo lagu baro dhaqankan waa loo naqanaa. Kullu shayin yarjicu ilaa asli, caraba ku maamaada.
Aad iyo aad.
Dhaqankii hore ayaa loo naqanayaa waa macnaheedu.
Waa sax.
Marka hadda marka
Roblow, dad badan baa magaaladan ku yaqaana ood isgaranaysaan. Maxaad marka dhaqan ahaan bal Soomaalida waddanka ku nool ee nin walba iminka la soo baxay uu yidhi halkaasaan joogi jiro ama gobolkaasaan ahay, miyaynan markaa soomaalinimadii sii yaraanayn baad is leedahay?
Aad iyo aad, waa runtaa, waa sii yaraanaysaa, waana wada ogyihiin. Laakiin wixii hadda ha si kastaba ha ahaatee, horta bal dagaaladan iyo balaayadan iyo mashaakilkan waddankii hadday ka baxaan, qof walba waxay tegi karaysaa gobolkii iyo markaa ka soo jeeda. Haddii nabad la helo, wax badan baa isbedelaya. Marka waxaanu ku dadaalnaa dhammaanteenna sidii Soomaaliya nabad u ahaa laheyd, gobol walba sow yahay baa qof walba u tegi karaysa. Laakiin hadda haddii dariiqiba aan la mari karin oo qof kale leeyahay haddii gara lagu arko, o kan waa qoladii, kan waa sidaas, kan waa sidaas, lama mari karo. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa horta in dhaqankeennii iyo wanaaggeenii weli waa jiryaa. Dad baa haaya, dad baa mahmaayooyinkii haaya, dad baa gabaygii haaya, dad baa waxay haayaan cayaarihii. Anoo kaam ku jiraa maraa waxaa jirtay, waxaa soo gashay feeste loo dhigi jiray qaxootiga. Kaam kasta oo Norway ku yaalla marka cayaaraa laga dhigay. Kaamamkii baa iswacay.
Mid aniga markaa ii dhowaayaa wuxuu yidhi, "War maxaad dheesheen?" Kuwo kaloo weydiiya oo kaam kala jira.
Waa sax.
Markaasay waxay yidhahdeen weliliqo. Hadda weliliqa maahan ee waa wuxuusan fahmin, weli saqow ou rabaa.
Haye, markaasuu weliliqo.
Asuur annaguna weliliqadaasaanu dheelinay. Labadoodiiba isma fahmin. Weliliqow ma aha, welisaqo waaye. Waxaa lagu dheeli jiray berigii hore, baarlamaankii hore, berigii dowladdii rayidka ahayd.
Aad iyo aad.
Rag togtoganoo miigaas ka wadiimadoo militari iyo loo soo qaato, ninba ninkuu ka dheer yahaa dheeli jiray. Marka waa cayaaraha Soomaaliya cayaarta ugu wanaagsan.
Bal ma mid ma nooga soo qaadi kartaa?
Horta anugu cayaartay ma ahayn oo waqtigaas dugsigaan ku jiray.
Waa sax.
Marka macallin baan ka baqayo, ma cayaari jirin.
Aad iyo aad.
Marka berri waxaa waaye duubaa laileeyahay, waa la garaax.
Aad iyo aad, si wanaagsan.
Marka qofku hadduu dugsi iyo diinku lagu leeyahay siisa cayaarta ma jecla, macalimiintaa kasoo horjeeda.
Aad iyo aad.
Marka weli saqadii ayaa beledka oo dhan layska wacayay habeenkii: welilaqaan dheelina, welilaqaan dheelina, welilaqaan dheelina, welilaqaan dheelina. Welilaqadii hadda kamaya waa ka dhunsantaa, laakiin anigu waa fahmaa marka hadalkoodan maqlayaa.
Aad iyo aad.
Marka dadku wuxuu u baahan yahay saqiirkood iyo kabiirkood horta afka la baro.
Waa sax.
Aanba dalka iyo tagaanay dheesha iyo caanaha iyo barwaaqada wakhtiga roobku ee maaragtay amiiga la yidhaah xoola dhaqatada loo tago, wakhtigaas bay soo arki karaan.
Aad iyo aad.
Waana jirtaa allay hadda meel walba dhaqankii lahaa jirtay waa jirtaa.
Waa sax.
Oo ma baabi'in, dad baa ku dhegan oo haya.
Waktigii aad waxaad tiri waxaan kusoo koray miyiga. Marka miyiga markuu qof walba kusoo koro, dee waxaa jira ciyaaray waqtigaas ama caruurtu ay ciyaari jireen. Ileen xaafad miyiga walba ciyaartu maaha kubadda cagta tii magaalade. Miyiguba ciyaaro gooni bay leeyihin oo wax sibay iskugu heesaan, iskugu jiibiyaan oy markaa ama u ciyaaraanay, guuray ha ahaatee, gabaabi ha ahaatee. Bal qayb ka mida waqtigaa aad ciyaarayseen maxaad ku ciyaari jirtay mar isleeyihin?
Weli saqada nafsadeedana fiirsan jira, laakiin anigu arday baan ahay oo dugsigaan ku jiro, qur-aan baan barahayo, ma dheeli jirin.
Su-aasha kalean ku weydiinaya, Cabdilaahi Rooblow, waxa weeye ummadda Soomaalida watan halkan la wada yimid Norway, wadankii waa laga wada yimid.
Waa gartay.
Oo halkan waxaa loo yimid bal in bal qofku ama wuxuu doonaya ha qabsado. Dhinac Soomaalidu dhinac walba meel bay ka qabsatay waaqica waktigan taagan magaalada Norway, waddanka Norway, magaalada Oslo. Bal adigu dhinaceed kala haysataase maxaa kuu soo baxay markaad aragtay Soomaalidan waddankeeni waad weydo, qofku halkaba isagoo iska situu iska faraxsan yahay, farxaddii baa halkan ka yar, madowgii baa badan, cidladii baa badan. Bal maxaa kaaga soo baxay markaad sidaa u egtay Soomaalida? Adiguse intaad joogtay miyay kuu direen wax iskuula waddankani?
Waa jirtaa. Horta waxaa waaye arrinta halka ka jirta, Allaha cafiyey Sheekh Cali, sheekha masaajidka ayaa ka hadla wax badan. Wax badanoo ka hadaliyey. Aniga hadda moobeelkayga waxaa ku jira wacdikiisa oo markii taleefon laysoo diro asigaa iisoo dhaca. Intaan muusig iyo waxda hore aan shado lahay.
Maasha Allah.
Marka Sheekh Cali khayr Allah siiye waa kala hadaliyey. Wuxuu yiri dadka waddankeeni jooga dhibaatada ay ku jiraan, ay xarbi iyo dagaal iyo qax ku jiraan, qaxarka maanta dadkan haysta ma haysto. Waa faraxsan yihiin. Xabad rooti qofka hadduu helow galaas biyaa isu cabo, Soomaaliya waa faraxsanta. Wakhtigaas annagu miyiga aan ku noolayn, odayaashu waxay odayaalaha maaragtay reerka dhaqa waxay yeelaan bannaankaas dugaal waxa la yidhaahaa qalka dibaddiisa ku yaalla, kaabay dirin dhiganayaan, goor horay kacayaan, way iska weyse qaadaan, waa wardihayaan, intaas cirkay fiirihayaan. Cirka waxaa u soo baxaya caad isdaba yaalla, daruuraha amba caad qofba say u taqaano. Daruurahaas hadday arkaanay beertaasay leeyihin, alla ilahay nacam, cirku xalay daruuro fiicanaa lahay, beertooday tabcahayaan. Ilaahay baa hadda irsuqaya oo arsuqa Ilaahay baa bixiya meel kastaba, mi iyo magaalo meel oonaba irsaqda aad arkayso Ilaaha baa bixiya. Qofku dadaal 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 kastuu is yiraa ma gaari kariyo, waxaan Rabbi wadan ma gaari kariyo. Waana maado iska diiniya, haddana Islaamka Ilaahay ku manahdaystay. Marka halka kama jirto, waxaysan uga jirin. Aniga waan xanuunsaday, markaan xanuunsaday naaf baan ku tixmay. Naaf markaan ku tixmay muddo lacagaan ka qaadanaya wasaga noolay. Beryo dhoweeday nagu kaceenoo waxay yidhaheen iskool baan kuu diraynaa, dhakhtarkaagana siiye magaciisa. Dhakhtarkaan siiyey, taleefonkiisaan siiyey, isigay u tageen, waxay yidhaheen ninkaan ma shaqay kariyaa. Dhakhtarkii wuxuu yidhi war ninkaanu dhegahana ma la'a, afkana ma la'a, gacanahana wax waa ka qori kariyaa, indhahana waa ma la'o, waxa waa u jeediyaa. Marka inuu wax bartaasay baa anfici. Anna waa runtiisa iro, waaba sintaba mali waa waaye.
Waxaa laygula taliyey waxaan aniga qalbigayga ku jirin marna waaxid aan soo geli lahayn. Aniga horta da'dayda anba 50, 55, 56, meelahaas waaye. Biriba inaanan noolahayn bay marka aniga ila tahay, waa xagga iimaanka amba maaragta islaamnimada. Marka islaamihii gabdhihii dadkii la kulmaya waxay yidhaheen 20-ka sano ee soo socda mustaqbalkaad ku noolaa laheed hadda kasii shaqeeya yidhaheen.
Waaye.
20-kii markaa yidhi waaba isku naxaba anugu, waxaan leeyahay, 20-kan ma noloshaaday meel kusoo ogaadeen? Waa masha War waa 20-ka sano ee soo socda mustaqbalkaad inaad sii dhistaa kugu habboon.
Waayahay.
20 sano gaari maa iyo noloshaas iyo ballan qaada iyo waxaas ma dhihine, iskuulka waa aadahan iri marxaba, sidii aan ku aado. Marka waa waqtigina ood bishii saddexaaday bay ahayd sideedaba.
Iskuulka waa tagtaa hadda?
Waa tagaa.
Maasha Allah.
Marka isku fikrad miihin dadka inta joogayayba ku dayanin. Marka waxaa jira axaadiis fara badan oo culummadu noo sheegtay, sidii nimaan weligii dhimanayn u shaqayso, sidii qof biri dhimahaysana u cibaadayso.
Hadal fiican. Aad iyo aad.
Markayaan dadkaa lagu dayanine oon iimaanka waxba la iska qaadinay, haddii qado quraac la helo alxamdulilah, Ilaahay ha lagu mahadiyo, waana nicmo Ilaahay nala wato. Maxaa yeele dadkaasna soo korshee baadiyadaas ku noolaa jiray cirkay caad ka fiiri jireen say beertooda abuura jireen. Beertaas la abuurahaayo hadday kuu baxdo hal sano amba 2 sano 3 sano raashin inaad ku noolaan kartaa kasoo baxayo ood meel dhegahaysa. Maanta si kasta haddaad u shaqayso hal sanoo dambo wax kugu noolaa kara ma shaqeey, meel ma dhigahaysa.
Aad iyo
Waxaa fiican dadka horta beeraha, irsaqa beeraha amba xoolaha kaasaa baraka badan.
Aad iyo
Lacagu waxay tahaa male, lacag la cunee la biishe suuqa loo qaado taasaa ka wanaagsan.
aad iyo Laakiin Soomaalidu waktigii hore way shaqaysan jireen oo haddana waa tan lagu dacaydeen ma shaqaystaan, way burulaan bay taagan yihiin. Miyayna taasi wax badan markaa xanuun badan kugu reebeen, annagoo og inaan shaqaysan jirnay, caraba ha ahaato, wadankii ahaatay?
Waa shaqaysan jirnay, weliba iyagaan uga horraynay.
Waay.
Shaqo iyo maaliyad iyo xoolo waa uga horraynay kuwaan.
Waa sax.
Maxaa yeelay markaan yarayn annaga subag iyo caanaan ugula habi jiray. Iyagu waxay cuni jireen bataati xumo buurahaas hoostooda ka baxay iyo xabad malaayo marna la waayo marna la helo, maaragtay hal fatadaas lagu hayo heli jireen.
Aad iyo aad.
Marka annagaa ka nicmo badnayn, subag iyo caano iyo miro dhulka kasoo go'a intaba waa lahayn.
Aad iyo aad.
Marka alxamdulillah iimaankaan qabnay.
Waa sax.
Meela aniga hadda ka hor waxaa dhacday waqti 2000 waxay ahayd 78-dii aan Sacuudi Carabiya tegey. Sacuudi Carabiya markaan tegaa, duq adiga adeer ii aho waayeelaho meel ila fadhiista soo huri inta Xamar gudihiisa ahayd markaas gurikiisaah, wuxuu yidhi halka Afgooye ma gaarin uu, intana Balcad ma gaarin uu, inta 60 sano 70 sanaana jiraaho, habeenna ma qadin uu, weligayna hal maalin shaqa ma aadin.
Waay.
Waa ila yaabay ila noqotay oo waxaan yidhi adigoon hal maalin shaqayn, Afgooyana aan tegin, Balcadna aan tegin, weligaana maalin aan shaqayn, intaasna badar cunaayay, xaggee maaragta nicmooyinkaasu intay kaaga yimideen?
Aad iyo aad.
Marka sheekhow ahaayo diinkaasa kaalay qur'aan wardigay ee akhri, dadu qur'aan u bara iyo dadu qur'aan saara iyo isaga noolay.
Laakiin waa shaqo iyaduba dee Xirfadiisu ku shaqaysanayay.
Ya. May, aniga wuxuu ii diidan yahay Sacuudi Carabi xad ka jirahe maba dhaweeye, ma halkaaba Ilaahay kugu arsuqi karaa. Waa marka maskaxdiisa dhinac kale u shaqaysa.
Waay.
Marka wuu wanaagsanaa, dad saas ahaa jiri jira, haddana waa jiraa waddankii, hal deeruba waddankii jiraa. Marka halkana hawa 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 hawa, bal kuushkaan gal, bal halkaan gal, halkaan gal, waxba waxaan u malayaa dhib moogiye inay maaragta waxa Ilaahay qoraan.
Laakiin waa run oo laakiin haddana dadaalkii waa markii ugu horreysa waxaad ka bilaabaysay haddii nin dhul maraa dhaaya arka.
Haa haa.
Marka haddii aad afkii tagto oo dee meelihii kale lagu diro tagto, waxun baad soo faa'iidaysanaysaa.
Wax badan, wax badan, wax badan, wax badan, wax badan.
Maaha.
Xagga uumista Ilaahay baa aad ka faa'iiday oo iyadaaba kugu filanba.
Aad iyo
Maxaa yeele buurahaas arkaysa ee badahaas iyo webigaas iyo waxaad isdhexdhex marmaraya, waxaa waaye suuradda Arraxmaan la yidhaahaaba ka sheekaysa, fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaani kaliya kusoo horsataa. Intaasoo nicmooyinka miyaysan miy Alla ku moogyihiina Ilaahay leeyahay.
Aad iyo
Marka waxa waaye annagu iyo dadkaanu isku dhaqan ma nihin, dhaqankeenna islaamigana aan wadanno, koodana in maaragtay wax laga fahmo way fiicanta. Maxaa yeele birito waxaa dhici karta nin sheekhahan waxaan weydiiyey kaniinasad ma la geli karaa?
Asuur waa la geli karaa inaad ogaato waxa lagu sameeyaa way fiican tahay. Kiniisadda waxa dhex yaallay waxeeda iyo xaaladeedu inaad ogaato sida taada aad Alla ugu xamdiso way fiican tahay, laakiin laguma dhagaa karo, lagumana dukaa karo, lamana maxaaray hana taabana. Nabigaaba la yidhi fahjur ka haajiraaba la yidhi ba kiniisadda. Marka waxa waaye wax badan oo in la arko way wanaagsan tahay. Marka ummadda Soomaaliyeed ee halka timiday, dhaqanka ciyaalka uun wax laga qabto, oo hadday joogaan sanadba uun dhulkoodii hala geeyo, hala soo maaragtay hala baro. Waxaa yeelay haddii halka uu iska joogaan waxaa dhici karta inay koodina gafaan, kanna maaragtay dawaaba say rabeen. Waa taa ciyaal badanaa la qaataa la leeyahay. Marka waxaasooba ma dhaceenba hadday maaragtay waddanku usoo wanaagsan yahay. Marka dagaaladan iyo waxaan Ilaahay hanaga wadaan leena horta.
Maxaad waa su-aasheeda ugu dambayse aad ummadda Soomaaliyeed ee halkan degan Norway faraysaa?
Waxaan farayaa wanaagga in loo bato oo xumaanta laga fogaado, in halxidhaale iyo waxaas lees fahamsiiyo, meelo meelo la isugu yimaado si carruurtu ay u fahamto, oo waalidka ilmaha dhalay nafsadiisu iyo ilmihii iyo u baraan dhaqankii xagga. Maxaa yeele waxaa waaye hadda ka hor waxaa noo yimiday wasiirkii ina Omar hameen buu meel meeshaan hoteelan ku marti qaadnay oo noo yimiday. Marka wuxuu yidhi dhulkaan idinku, hadalkiisa hadal qiimo lahoo jeediyo, wuxuu yidhi dhulkaan idinkuma lihidina, dhulkiina waa kaasu ee dhulkiina wax ka qabto, wax ka qaban kartiin. Wuxuu yidhi marka hal warshadoo musaamiirta soo saarta haddaad 10 qofood isugu leexatiin waddanka geysaan, intee malaayiinha ka soo bixi karta, intee ka shaqaysan karta, intee ku noolaa karta? In Omar intaasaan ka faa'iiday. Marka waana runtiis. Marka dadka halka jooga inaysan halka isku dhejin, maaragtay, oy waddankoodii mar walba qalbiga ku hayaan, halkaas ayaa uu khayr badan. Ilmaha inta ku dhashay, nin raabidadaanoo joogaa, nin brofesor ahoo ka yimid Baariis, muxaadaro hameen noo jeedinayay Carabiya, wuxuu yidhi waddanka Maraykanka Carab Lebnaan u badan ayaa tagtay uu berigii hore masaajid meel ahaa jirtay, hadda suuqa boobka meesha loo yeelay tahay masaajiday ahaa jirtay. Ninka muslimka ahaa jiray magaciisa saddexaad amba Xasanow noqonaa, amba Maxamedow noqonaa, amba Cabdiow noqonaho, laakiin intii kale magacii waxay la baxeen Maraykanka. Mustaqbalka ciyaalka inta ku dhashay siyaysan ula bixin mara magaca Norwejiga, magacoodii xaggaya muslimnimadoodii ha loo celiyo, hana ku noolaadaano, hana joogaano, Ilaahayna maaragtay ha ku tawakal ha ku samaystaan.
Aamiin.
Ahay, tawakal cala Allah. Marka
Cabdulaahi Roble, ma noqon doonto habeenkii ugu dambeeya halka kugu wareysano. Radioga waad ku xiran tahay, waa la soconnaa. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga qaaliga aad noo hortay.
Waa jasaaka Allah, idinkaa mudan.
Kala colowno waxyeeliyo inaan xumaato wadaagno, kala colowno jacaylkeena ka weyne. Waxyeeliyo inaan xumaato wadaagno, kala colowno waxyeeliyo inaan xumaato wadaagno, kala colowno jacaylkeena ka weyne. Dad baa jira waalano, hadday wax israbaa arkaan u kala weerriyo xuman, walaala kala dileen, jacaylkeena ka weyne. Dad baa jira waalano, hadday wax israbaa arkaan u kala weerriyo xuman, walaala kala dileen, jacaylkeena ka weyne. Wadiyo calaf waxaan ahayn, wadiyo calaf waxaan ahayn, wadiyo calaf waxaan ahayn, wadiyo calaf waxaan ahayn, inama kala weeciyaano, jacaylkeena ka weyn, jacaylkeena.